Taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa saaka subaxnimadii hore isugu soo baxay xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Ceerigaabo. Mudaharaadkan oo ahaa mid salmiya oo ay isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaaga si ay shucuurtooda ku aadan mudaharaadkii iyo isu soo bixii uu maalintii shalay ku baaqay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana xarunta uu xisbigu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo taageerayaal tiro badan kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaaga, iyagoona taageeray go'aankii guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Fariintayda waxaan u dirayaa oo keliya waa labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, oo aan ka baqayn in cudurrada xunxun cumaha ka galaan oo waxay doonayaan samaynayaan.
Dalku wadatashi buu ku nool yahay. Wadatashiga haddii la diido, dhibaataa imaanaysaa. Nabadgelyaynu iibina haddaynu Somaliland nahay, nabadgelyada iyo gacanteenna ka bixin.
Xantu siday u badan tahay, Muusow, ka daa madaxweynihii dalkaad ahayd. Ma jirto dawladi dadweynaha dadweynada shaqaalaad tihiin. Ninkii shaqadiisa ka soo bixi waayaana halkaa uu joogaa buu fadhiisanayaa.
Maxaan ku idhahdaa, xisbiga Waddani sida uu dee dhulka u jiidayo masiirkii ummadda, rabshadi ma jirto. Ciidanka qaranka ee bilayska ah waa kaynu ku seexannaa, waa rabshadayn mayno. Innagu waxaynu nahay dulmidiid, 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 dulmidiid.
Waxaan idin leeyahay, dhallinyara u badan tihiina, Ilaahay waxaan ka baryayaa kii idin hoggaamin lahaa, kii wax idin tari lahaa, kii idinka saari lahaa bilaa camalka, in Ilaahay idinka dhigo gudoomiye Ciro.
Mana joojinayno. Wixii ka xanaaqaya iyo wixii xanuunsanaya iyagay u taallaa. Sidaa ma isku garannay? Mayno cidda layn mayno, cidda ku qayli mayno. Waxaa yeele guddoomiyaha iyagana haddaan la faragelin, xornimadiisa la siin, way ka sii daraaraysaa waddanka. Waad u jeeddaan waxa ka socdaa meel walba, waxa ka taagan waad ogtihiin. Muuse Biixiyow, waxaanu ku leenahay adaa madaxweynihiiya, inaga daafoodada dadkana nabad ku.
Guddoomiyihii wacyigelinta ee xisbiga Waddani, Cabdulaahi Geeljire, wuxuu yidhi waxaa haddeer laga qaaday guddoomiyihii xisbiga Waddani ilaaladiisii. Maxaynu leenahay? Waa sharci darro, waa tii ugu wanee sharci darro. Waynu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay amniga guddoomiyaha haddii saacadaha soo socda xukuumaddu qaadi weydo, annagaa qaadayna, annagaa mas-uuliyaddiisa qaadayna, annagaa ciidan u samaynayna. Soo ma aha?
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.